سنتعلم اليوم ما الفرق بين الألف الممدودة والألف المقصورة. Maanta waxaynu baran doonaa insha Allahu tacaala farqiga u dhexeeya alأlif almaqsuura waalأlif almamduuda, alifta fidsan iyo alifta gaaban. Alifta fidsan waxaa loo yaqaanaa alifkaas oo kale, alifka gaabanna waxaa loo yaqaanaa alifta yaada ku dul taagan. Markaa kasare waxaa loo yaqaanaa alأlif almamduuda carabiga, kanna waxaa loo yaqaanaa alأlif almaqsuura. Haddaba insha Allahu tacaala goorma ayaad qoraysaa alifkaasi gaaban amba goormaad qoraysaa alifkaa fidsan? Tusaale, haddaynu tusaale ka keeno alأlif almamduuda, alifka saa u fidsan, waxaa ka mid a kelmadda dacaa. Dacaa sana loo qorayaa, laakiin u qori mayno sidan, sababta oo ah kelmadda haddii doonayso inaad ogaato halkay ka timid iyo siday ku noqotay alifulmamduuda, waxaa loo celin doonaa ficil mudaariciga. Tusaale ahaan yadcuu ayuu ahaa. Yadcuu haddii uu xarful waaw ugu dambeeyo, waxaa loo qori doonaa sidaa dacaa amba alalif almamduuda. Bal tusaale yadana aynu ka keenno alalif almaqsuura, alifta gaaban. Tusaalehaan kelmadoon oo kale ramaa, saasaa loo qoraya ramaa. Sababtu waa maxay san lagu qoray oo saa loogu qori waayo ramaa? Waxaa se aliftaa gaaban loogu qoraya, haddaynu celino iyadana ficil mudaariceygii wuxuu noqonayaa yarmii. Waxaa ugu dambeeya xarfulyaa ayaa ficilka mudaaric ugu dambeysa. Maadaamuu ya ugu dambeyso, waxaa loo qori doonaa ramaa, alalif almaqsuura ayaa laga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Darsigan oo dhammaystiran waxaad ku baran doontaa kanaalkeena. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.